Annagu systemkan ay dhiseen ee xaaraantaa ma aaminsanin, inuu sii jirana ma aaminsanin. Wax weeyaan dumistiisuna waxay ku xidhantahay magaalada Berbera oo la xidho, dekedaas oo la xidho. Ibraahim Dhegaweyne markii uu ka sheekeynayey gelidii Berbera, 100 inan buu watay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Qaar ka midi Kalashnikov xitaa may sideen. Kalashnikov, qoriga Kalashnikovka la yidhaha AK-47, qaar ka midi may sideen, way faramadhnaayeen. 100kii inan uu watay Ibraahim Dhegaweyne. Way fudud tahay, waa waddadaasoo la jaro, that's it. 100 inan baa ku filan. Lugtaa keliyay Somaliland leedahay. 3 bilood hadday waddadaasi xidhnaato, wax kala soconaya haba yaraatee ma jirto. Beriiska lagu cuni maayo Hargeysa. Meel kale waddanka waxa ku soo degaan u sameeyeen dalkuna ma jiro. Dekad kale dalku ma laha. Labada dhinacbana Garxajis baa ka degan. Burcana Garxajis baa degan, Hargeysana Garxajis baa dhexda degan. Simply waddadaasun baa la jaraya. Waa strategic military planning. 2 bilood ma jirayso xukuumadda jeegaantu, waa xaqiiqi weeyi. Haddaba pointka meesha ku jira waxa weeye, rag aan weli quusan oo Garxajisa baa jira. Ma nimankaasi intay soo quusanayaan baynu sugnaa, mise ciidankii waanu fasaxnay, hore u socda oo Xirsi Xaaji Xasan ha ka sugina, ha ka sugina amar, ha ka sugina Xirsi. Xirsi waa nin jeegaana. Waayo aad Xirsi amar uga sugaysaa? Maalin walba, subax walba waxaan la leeyahay xisbigii Wadani baa hadlaya, xisbigii Wadani baa hadlaya. Xisbiga Wadani siduu hadlaa? Xirsi baa ka madaxee. Xirsina waa milyaneer buu ka noqday jeegaante. Ma isagaa duminaya? Ma duminayo. Marka aynu caqliga aynu ku soo noqonno. Anigu Lixle iyo Cabdilaahi Ciro waxaan odhan lahaa, war calanka aamina, maxaan ku idhahdaa, boqortooyada. Calankii kale markay riyihii gaajoodeen, riyihii baa cunay. Waa aniga imika profilekayga soo dhigay. Calankii tawxiidka lahaa riyihii markay ku gaajoodeen Hargeysa ayay cuneenay, diirteenay, raashin moodeen. Wuu ku daayey kaasi. Intii inaga gashayna Ilaahay baynu ugu dhaafinaa. Iminkana kanaynu samaysanay. Waan ku dheeraaday. Soo dhowaada. Calankan, maxaan ku idhaahdaa, Jibaari sameeyey ee boqortooyadana qof kasta oo ha soo qaato, soo qaata calankaa, soo qaata.
100%. Siciidow, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maya, ciidamada way fasaxaynaa, Siciidow. Ciidamadu waa fasax oo furan, waa fasax weeye. Hawshiisa ha wato. Wixii uu inooga baahan yahay diyaar baynu lanahay inagu mar kastaba. Marka arrimahaas way isku soo dhammaadeen sidaa sheegtayna weeye. Dhaqaalaha meeshan uu ka soo galay gebigeedu wax weeyaan ilaa Somaliland iyo Muuse Biixi wax soo saar ma dhoofiyo, caalamku ma dhoofiyo. Waxa uu soo saaraa oo dadkan iyo shacabkan iyo mushaharkan uu ku bixiya, ciidamada mushaar ku siiya, waa dhaqaalaha yar Berbere ka soo gelaya, intaa yar madaarka iyo intaa islaamaha laga qaado subixii wax iibiyaa. Marka gebigeeduba waa intaa, Siciidow, wax intaa dheer ma jirto. Ganacsigan magaalooyinka ka furan dee way xidhmayaan, albaabada dee la isugu laabaya, wax kala soconayaana ma jiraan. Marka isagay u taallaa halkuu dee markaa uu dhaqaalaha uga keenayo dee ummaddan. Dhaqaalaha Berberna waanu xidhanaa, internationalna waanu ka xidhanaa, localina waanu ka xidhanaa. Boqolkii taasina shaqadeedii baanu ku jirnaaba iminka. DP World way kansalaysaa caqdigaas iyo contractgaas iminka ay ku jirto. Marka localina marka waxa weeyaan waa la xidhayaa isu socodka Berbere iyo gobollada dalka. Marka oo fur hawshiisa u wadanaya halkiisu ayuu ku jiraa dee. Marka rejiimkan hab tabtii loogu uu ku burburi lahaa, uu ku socon lahaa, hawshiisa way socotaa. Marka mid loo baqay maaha. Jabaari oo ku soco.
May, waa saa hadalka u dhigteen runtii. Aniyo taa corruption kusoo noqonaya ee war meesha tan iyo runtii 32-kaa sane ay jirtay, xaqiiqda haddii laga hadlayo, waa dhaqaale urursi unba, dhaqaale urursi dadka Somaliland dega, hadday tahay Samaroon, hadday tahay iyo hadday Garxajis tahay iyo hadday Dhulbahante tahay, la doonaya dhaqaale ahaan in lagu muquuniyo awal ahaan. Cadow kale uma arkeenba. So iminka Ethiopia taa ma aha oo lagama idhaha Soomaaliya, ma idhaha waa cadowgeygoo 24/7 genocide kama sheekeeyaan. Wallahi intentionally inaan ahayn maalin aanay ku fakerin, ma garanaysaa, xitaa hadday soo weerarto Soomaaliya inay cadow arkaan ama ay u diyaar garoobaan cadowga. Dadka cadowga hubka dhow urursanayay ee, ma garanaysaa, isha lagu hayay waa dadka degan dalka. In awood lagu muquuniyo hadday xaqooda doontaan, in, ma garanaysaa, dhaqaale ahaan loola dagaalamo. In tusaale Awdal baa soo qabanaya iminka baaladan monopolygan ee waddanka lagu haysto shidaal baa nin baan waraysta runtii, waana jirtaa dee, waxaan arkayba salaadiin ka warramaysa.
Oo leh shidaal jaban baa Yeman nooga soo degi jiray oo nooga iman jiray. Shirkaddan Trafigura ah ee chemical waste ku daadisa dhulka Soomaalida ee la keenay waddanka, shidaalkan pureka ah ee qaaliga iibisa ayaa la keenay. Contractigana waxa qaatayna Muuse Biixiyo qaatay ayaa ku jira share ku leh shirkadaasaa. Markii ay time la keenay Berbera la keenay ayaa laga soo qaaday tii Lughaya, shidaalkii jabnaa ugu iman jiray Awdal ugu iman jiray ee Yaman buu uga iman jiray. Waa taase been qof reer Awdal halka jooga ha igu beeniyo. Shidaalkii waa laga soo qaaday, waxa lagu soo reer Awdal shidaalkii jabnaa Yaman ugu iman jiray, Lughaya ugu iman jiray, inta laga soo qaaday baa la yidhi Berbere ka doonta. Waa xaasidnimo tii ugu darreed. Waa maqaaxidaadan xidhaya, taydan kaalayo ka adeego. Ma wadan la wada leeyahay oo laga fikirayo ummaddiisa in la isgaadhsiiyo oo la doonayo dadka loo naxayo, shacabka loo naxayo, saa lagu samayn lahaa shacabkii waddanka u dhashay? Waa maya. Haddii meeshan waxa ku muuqanayso, ku caddaanayso, aad ka arkaysaa in financially loola dagaalamayo dadka degan ee citizenska ah ee cahdigan iyo magaranaysa laankan iyo waxan galay ee haddana lagu cadaadinayo, dhaqaale ahaan loola dagaalamayo. Ee sidoo kale waa tii reportkii inoo sheegay ninka geopolitics, waa nin runtii wax badan og oo warbixin badan haya. Tii xitaa dhalmada, in dhalmada laftarkeeda kiniino dhalmada yaraynayo oo haweenka ma garanaysaa ee biyaa loo soo raaciyo oo populationka lagu yaraynayo si aanay growth population ugu dhicin oo mustaqbalka iminka number bay haystaa dadkani, laakiin mustaqbalka in la minority laga dhigaa la doonaya. Dadka lagu beeraya waayo waa Oromo weeyaan iyo dad Ethiopiana. Tusaale ahaan waxa inoogu filan bar dhoweyd guurtiga iyo baarlamanka waxaa la barinaya 5 sano in qof sharci lagu siiyo ka yimi Ethiopia ka yimi. Bal been baan sheegaya idhaha wakaas. Dadkii baa ku kacay, kadibna waxaa jooja Salaamaangaal baa jooja, dib inoogu yar dhiga buu yidhi. Marka dadka noocaasi weeyaan waddanka yar intaa leeg, dadka waddanka jaraanka la ee 120-ka milyan ah, 130-ka milyan ah ee baddeena hungureynaya, dadka doonaya inay 5 sano gudaheed dhalasho ku siiyaan, dadkii muwaadiniinta ee dhashay doonaya inay dabar gooyaan. War waxaan waa cadow weeyaan, wallaahi bilaahi tallah, cadow kuwa la mid aan naasigii way ka daran yihiin. Soo qabsada iyo hawlbay qabsada.
Ah, Oro anaa ku xigay malaa Cabdisamadoowe, waan idin salaamayaa. Adigiyo de geopolitics siyaasiga aad baan u salaamaya, suldaanka Jabaari Lixle, niyo dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De runtii horta niyow kolleyba waxaynu galnay de xaalad iyo halgan cusub. Geopoliticsow arrimaha maaragtay calanka iyo arrimahaas oo dhan way imanayaan, arrimahaas oo dhan oo de iminka gubaabada iyo midhaheeda insha Allah way iman doontaa. Waxay u baahan tahay inaynu magaranaysa halkaa isla gaadhno. Marka insha Allah u sabir halkaa taagantayo arrimaha, insha Allah waa la gaari doonaa. Niman yahow, dee in badan baynu hadlaynay, waxaynu ognay inagu haddaynu nahay dadkan maaragtay de siyaasadda inta ka hadlayey faaleynayey, in badan baanu ka digaynay: war sidan waa lagu dumayaa, war caqli iyo xal baa loo baahan yahay, war waayo aragnimo, war ku dhaqma waayo aragnimada aad leedihiin ee aad kaga soo maaragtay aragteen rijiimyadii ka horreeyey. Laakiin dee dadka dhig waa loo dhigi waayo runtii. Marka niyow de maantana waynu ujeednaa runtii. Marka maanta waxaynu galnay jid cusub. Waynu ognahay oo Somaliland sideedaba waa fragile state, waa meelaha u nugul maamulku inuu dumo oo caga adag marka hore bay kumay taagnayn. Inagoo taas og ayaa haddana waxyaabaha weliba ma garanaysaa dowladaha nugul ee cagaha adag aan ku taagnayn ee looga cabir qaato waxa weeyaan hay'adaheeda dowladda oo dee jilicsan. Hay'adaha dowladda qodobka koowaad oo jilicsan weeye. Maanta halkaynu marana waad arkaysaan hay'ado dowladeed iyo institutionada meeshan ka jira oo lagu kalsoonaan karaa ma jirto. Commission baa ugu dambeeyey, waad ogtihiinoo de siday wax yeeleen shantii xubnood ee yarku dee guddoomiyaha ku ahaa geopolitics in badan uu ka waramayay uu garanayay yarkan guddoomiyaha ka habka ay wax sameeyeen. Marka taasoo jirtay, waxyaabaha dowladaha nugule kale lagu garto waxa weeyaan tabashooyinka jira. Tabashooyinkuna maanta halkay marayaan waad arkaysaan. Marka niman yahow, in badan baynu de hadal wadno. Beri baa reer Laascaanood wada ogeedeen, war waxaynu wada lahaano, war way hadli jireen. Maantana dee natiijadeedii waynu ahaynaa halkay marayso.
Dadkaasina way tegeen, inaguma maanta soo hadhnay. Marka nimayo, maanta meel fiican baynu maraynaa. Dadka uu ka sheekeynaya geopoliticsna, runtii dadkani dad xishoonaya maaha. Rejiimkan dadka maaragtay difaaca u ah ama labada qacmood ee ku heshiiyey waa nimanka caqliyadooda inagoo soo taagan oo beesha aynu ka soo jeedno ilaahu waanu idiga dulboodaynaa. Meeshan xishoodarada jirta ina Xaashi waad ogtihiin 7dii sano ee xisbiyada mucaaradka suuqa taagnaayeen mucaaradka ahaayeen, waa ninkii meesha ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee eerboodhadii Hargeysa iyo dhaqaalaheennii iyo wixii oo dhan gacanta ku dhigay. Wuxuu saxiixiyeynu ogeyn, aynu ogeyn dekedaha iyo xaqulqalinka hantideennii intuu ka taajiray ayuu maanta ku maalgashanaya xildhibaano. Markaasaa isagiibaa wuxuu ku leeyahay dadkiina waan idiga dulboodaya, sanad gudihii baan xisbi qaran ku noqonayaa iyo deetana madaxweynaan ugu tartamaya. Dadkeenii dhammaan soo taagnaayeen ayuu leeyahay runtii. Marka niyow caqliga meesha yeelo horta waan caqliga caynkaasa wey runtii. Kulmayna waad arkaysaan maantoo marna Siilaanyo, marna Muuse, marna ina Kaahin, riwaayadaasaad arkaysaan. Marka niyow dadkana waynu jeednaa waxay yihiin, dadkani dad xishoonaya inaanay ahayn. Inaguna waxa weeyaan cadaawadda layna tusay mid ka xun waynaynu ku waajahno runtii. Taasna waxaynu ku waajihi karnaa qodobkan koowaad iminka dagaalka ah aynu maaragtay aynu u dagaalamayno, halganka aynu iminka usoo jeesanay. Qodobka ugu weyne aynu nimankan kaga argoosan karnana waxa weeyaan ciidanka maanta ay maanta gooja caddada ay dagaalka ay ku jiraan ay u arkaan in reer la dagaalamayaan oynu dhabarka kaga jibino. Taasun weeye, taas in falowgeeda la galo dadka eliidka ee reerka ee uu jebolis kow ka yahay, aqoon-yahanka qurbay gudaba jooga, meel walba aad joogtaan, in ciidanka beesha inagaga jira aynu ka saarno, inaynu furin labaad kaga furno Oog. Magaalada Oog waa magaalo Qarxajis weeye, halkaasaynu kaga argoosanaynaa nimankan. Iyagana Dhulbahantana taageero weyn baynu kaga helaynaa, iyagana interest bay leeyihin, inaguna interest baynu leenahay. Waa inaynu dagaalka ay ku jiraan dhabarka kaga jibinaa, hadday tahay mid maaragtay military, hadday tahay siyaasad, hadday tahay sidaa ay ula dagaalamayaan waa inaynu la dagaalanno. Cadaawadda ay noo muujiyeen iyadoo saddex jibaaran waa inaynu u muujino. Caqligana aynu ka shaqaysiino, caadifadana maaragtay waynu iska yaraynaynaa, wixii danteennaa baynu ka shaqaynaynaa runtii. Marka maantana guul baynu taaganay. Waxaan kaga baxayaa, waxay la taagayin dadkan caqli uma kordho. Wixii reer Lascaanoodii ku oran jireen qaranka loo biqi maayo iyo waxba ma samayn kartaan, inagiiba maanta inagu leeyihiin. Laakiin guul bay inoo tahay ereyada noocaasa, wallaahi guul bay inoo tahay. Waxba ma samayn kar inaga midnimadeen inaynu midowno, inaynu meesha kasii kacno unbay inoo tahay runtii. Marka ninkii iga dheeri ha iga dulbooday noqonaysaa. Aad iyo aad baan dii salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantahay Cabdilaahi Ciro. Runtii wax waliba kama soo hadhaan planninga, kama soo hadhaan strategic planninga. Berigii aynu SNM tahayn, inaad xusuusataan mooyaane, SNM waxay ahayd Somaliland Somali National Movement bay ahayd. Chairmanadii soo maray waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo. 10 sano ayuu chairman ka ahaa. 10kaas sano SNM tallaabo may qaadin. Inta badan qaadhaankunbaa lagu cuni jiray Diridhaba. Qofkii ogaa wuu ogaa, taariikh badan baa ka dhacday, gabayo badan baa laga sameeyey, dib ugu noqon maayo. Markii waddanka lasoo galay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, istaraatiijiyadii lagu soo galay waddanka Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahu naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur baa lahaa, 6 months gudahood buu kusoo galay. Bal adigu waxaad qiyaastaa 10 sano chairman uu ahaa Siilaanyo oo SNM aanay rig gees ka ridin, oo weliba ay faqashtu ugu tegi jirtay bannaanka, intay ugu tagto kula dagaalami jirtay dhulka hawdka ah. 6 bilood oo uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, mujaahidkii madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, 6 months buu waddanka ku xoreeyey. Waa maxay differenceku? 10 sano markaad guddoomiye tahay ee aad rig geeska ka ridi kari weyday, bal ka warran saaxiibkaagan 6 bilood dalka ku xoreeyey, muxuu isticmaalay ee aanaad adigu isticmaalin? Number one, dee ka daacad buu ahaa. Number two-na uu ka istaraatiiji wanaagsanaa. Istaraatiijiyadda markaa kama soo hadho. Anu waxaan aaminsanahay rajiimkan lagu dawaqay ee maxaanku idhaahdaa dalka boobay ee hantidii ummadda boobay, maanta ugu dambaysa la sheegayo Muuse Bixi inuu guri $20 milyan New York ka iibsaday oo hantidii dalka ah, isagoo mid kale oo 20 milyan iyo ay uga socdo Hargeysa uga socdo dhismihiisu, haaf oo haafna magaalada Hargeysa leh.
Shalay markuu waddanka soo galayna, markii waddanka la soo galayna, hal baloodh, baloodhkii ugu horreeyey uu lahaa Ismaaciil Dhulcun baa siiyey oo idaacadaha ka sheegay. Okay, haddaba ma marka aynu waddanka jeegaanta ridno aynu idhaahno, "Waar maxaynu qabannaa oo sidaynu wax u qabannaa?" Sidii ku dhacday SNMta, ila laba shir baa la, saddex shir baa la galay. Shirkii la odhan jiray, maxaanku idhaahdaa, Allahuma salli calaa Maxamed, Burco, iyo shirkii waxa la galay oo kale Boorama, iyo shir, saddex shir baa la galay oo aasaaskeedii iyo saldhigeedii laysku yaacyaacay. Ilan SNM, Somali National Movement, muu ahayn Somaliland inay ka godo Soomaaliya oo ajanduhu way jireen rag haystay, laakiin mabdicii lagu dagaalamay kaamuu ahayn. Markii markaa waddankii ay dowladdii ka baxday ayaa laysku yaacyaacay. Halkaynu wax ka qabanaa? Saynu dhahnaa? Miyaynu goosanaa? Miyaynu raacnaa? Ama macaydiid baynu raacnaa? Waxaasina waa maxay? Waa chaos. Waa waxa weeyaan waa without strategic planning. Qorshaan qorshe hore ayaan jirin oo yaalla. Taasaan inoo diidayaa inagu inaynu ku dhacno oo aynu mar kale ku dhacno, aynu maanta marka aynu jeegaanta ridno aynu dhaa, "Maxaynu qabannaa?" Dadka qaar baa waxay leeyihin, "Halkaa lama gaadhine, bal inoo kaadiyo, oo halkaa lama gaadhine, aynu sugno, oo halkaa lama gaadhine, bal aynu caynkan." Waaye marka la gaadho miyaanay disaster kale iyo dhibaato kale oo hor le aynaan la kulmayn haddaynaan qorshihii iyo nidaamkii bedeli lahaa systemkan jeegaanta aynaan meesha sii dhigin oo inaan sii diyaarsan oo inaan, maxaan ku idhaha, golihii sare sii diyaarsan, executivekii sii diyaarsan, managementkii sii diyaarsan, international relationskii sii diyaarsan, banking and financekii sii diyaarsan, shirkadihii sii diyaarsan. Cabdilaahi Cirow, been baad moodaysaa. Berigii dhawadan Israel tegey, laba shirkadood ee ugu horreeyay dunida ee drillingka sameeya petroleumka ayaan la kulmay oon Tel Aviv kula kulmay. Wallaahi waxay ii ballan qaadeen 6 months gudahood inay batroolkeena kusoo saarayaan. 6 months without international obstacles iyo regulation iyo Soomaaliya iyo diintii aabaheetoona. 6 bilood baanu idinku soo saaraynaa bay idhahdeen, if you give us the go ahead, oonu weliba anagu marketkana idin doonaynaa suuqgeyntiisa. Bal hadda eeg, hadda batroolkeenni waynu haysanaa. Batroolka ugu badan Geeska Afrika dhulka Garxajis buu ku yaallaa. Ceelka Shiilaabo laga qoday Salaxley buu kusoo dhacaa. Qof kasta oo geophysicska wax ka yaqaana wuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo. Batrool ka badan ka Libiya iyo ka Kuwait baa dalkeenna ku jira. Meesha la yidhaha Bahadhamale, Salaxley dusheeda ah, bannaanku uga soo baxay, isagaaba iska soo baxayba isagoo sida daadka ah. Inama ay siri biyo qoda hal waabay ugu tegeenba, meel fog maba jiro. Kan Ood Weyne ku jira waa kii ugu horreeye la proof gareeyo ee Somaliland laga helo, waa dhul Garxajis. Bal hadda eeg, hadda shirkadihii waa noo diyaar, maalin aqoontii waanu leenahay. Cabdilaahi Cirow, oo annaga nin naga aqoon badani iska soo heli mayso jeegaantu hadday waalatana. Meelahaanu geli karno wallaahi baanay geli karin iyo bilaahi. Laakiin problemkayna haystaa waxa weeyaan dad innaga inaga mida ayaa waxay rabaan inay abbaan ahaadaan oo ay nin qayrkooda oo 20 kilomitr dega oo aan ka hanti badnayn, oon ka dal badnayn, oon ka aqoon badnayn ayay rabaan inay tagaskana siiyaan, cashuurtana siiyaan, hoos fadhiyaanna. Maxaa la isku haystaa? War 3 bilood baynu kusoo afjari karnaa xukuumadda jeegaanta, wallaahi inaanay ka badanayn 3 bilood. Dekadda Berbera ayaa Somaliland oo dhan ay ku xidhan tahay, lug keliya haysataa. Dekeddaa Berbera waxaa xidhi karaa 200 oo inan oo 3 bilood gala waddadaa. That's it. Hargeysa waa lagu kala qaxayaa. Okay, yay wax ka lumayaan? Ma adigay wax kaa lumayaan mise maanta ninka Dhiigshiin la idhaa ee hantidii dalka oo dhan dhacay ee daaraha xaaraanta ah ka dhistay iyo Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi bay wax ka dumayaan, mise adigay wax kaa dumayaan? Yay wax ka dumayaan? Hadday duntay yay ka dumayaan? Yay ka dumayaan? Maya, yaanay naga dumin. Nabadgelyada ha la ilaashado. Oo nabadgelyada Muuse ilaalin waayey, ee Dahabshiil ilaalin waayey, ee uu laaluushka kula dhex jira baarlamanka iyo khasanaasnimada iyo xumaanta iyo boobka iyo doorashooyinka la boobaya, ninka maanta intaasi isagu xeerin waayey, isagaa dalkii dhacaya ee adiga oo cidlo taagan oo galool hoostii fadhiya maxaa kaa lumaya? Waxay nabadgelyadaad ka sheekeynaysaa.
Geopolitical su-aal baan ku weydiinayaa ku saabsan taa Dahabshiilaa soo hadal qaaday iyo hantidan la dhacee lagaga samaysto guryaha New York iyo Dubai iyo Turkiga. Iyo waxaan maqlay barnaamijkan SWIFT in berdhow beryo dhexaas ay usoo bandhigayaan galbeedka, ay yidhahaan lacagtii inaan kantaroolna doona xawaaladaha mara, maadaamaad waddan dee nabad haysta tihiin, SWIFTgan dee furaynaa.
Kadibna ay diideen oo systemka xawaalada lacagta money laundering ku sameeyaan iyo Jabuuti. Warkaasi ma jira, saaxib Suldaan?
Geopolitics su-aasha ka jawaabtee.
Ka dhacan malanaya.
Anaa yar ku socon karo Jabbaar, mise waad rabtaa?
Okay, go ahead.
Sorry, maxay su-aashaasi?
Su-aashu waxay ahayd iyo SWIFT systemkan iminka berigii dhow Russia laga xidhi jiray money transferka ee caalamka oo dhan ku shaqeeyo, in Somaliland loo soo bandhigay oo la yidhi samaysta systemka, kadibna ay diideen nimankan haysta waddanka ee jeegaanta.
100% way jirtaa, walaalo.
Si ay money laundering ugu sameeyaan xawaaladaha Dahabshiil iyo xawaaladaha lamidka.
Way jirtaa, walaalo. Eeg, problemka jira waxa weeyaan, Jabariyow, Jabari waa ninka aan idin bara ee design gareeyay calanka boqortooyada Garxajis. Waa ninka design gareeyay calanka profileka ii saaran. Ninkaa follow gareeya, waa smart wey, waa genius. Waa ninka calanka boqortooyada maanta marka insha Allah biidmillahi kariim lacagta diinaarkii shaqaysay boqortooyadu shaqayso, waa ninka taallo looga dhisi doono caasimadda Hargeysa. Jibari waa inaad follow garaysaan. Jibariow, lama rabo meeshan in bangi Somaliland la yidhaha uu shaqeeyo. Waddanku wuxuu afduuban yahay Dahabshiil ama Dhiigshiil ayuu afduuban yahay. Haddii Bank of Somaliland shaqeeyo, Dhiigshiil baa meesha ka baxaya. Dhiigshiil inuu meesha ka baxana lama rabo. Dhiigshiil inay dowladi samaysato ma rabo, because tax ma bixiyo, cashuur ma bixiyo. Shirkadaha Dhiigshiil la midi dee billions of dollars of tax bay bixiyaan. Haddii imika la xisaabiyo Dhiigshiil ilaa 1994 ilaa maalinkaa maanta, dee wax ma proof garayn karo inuu $1 milyan oo cashuura qasnada dowladda geliyey. Halkii shaqadii banka Central Bank of Somaliland qaban laana isagaa qabta. Dowladdu waa inay awood u yeelataa lacagta dalka soo gashay iyo ta ka baxdaba waa inay dowladdu yeelato. Halkay ka yeelan lahayd shirkad private ayaa lacagtii dalkii soo gelaysay iyo tii ka baxaysayba kantaroosha. Marka SWIFT system iyo inay international system galaan iyo in meeshan la ixtiraafo midnaba kama shaqayn, habeen kamay shaqayn jeegaantu. Annagaa xogta hayna. Berigii dhow toleen Israa'iil tageen kuleeya kambaniyaa la soo hadlay, waxay ii ballan qaadeen 6 bilood inay kusoo saari karaan batroolkeena. Waayo, batroolkeenu wuu fadhiyaa because Garxajis baa deegaanka batrool ku jira leh, Garxajis baa leh. Haddii bangi la sameeyo, institution la sameeyo, Dahabshiil baa meesha ka baxaya oo Dhiigshiil baa meesha ka baxaya. Lama rabo in institution la sameeyo, lama rabo in transparency dalku yeesho, lama rabo in xitaa wallahi la aqoonsado. Haddii la ila caawo Somaliland baa la aqoonsanaya, cidda dhimanaysa waa jeegaanta weeyi, because xaaraan ayay ku dhiseeyeen dalka oo ay ku boobayeen without accountability, without international transparency, aan sharci caalam lagu xidhnayn. Weli miyaad aragtay Muuse oo dhoofdhoofaya oo adduunka tegayo, shirkada iyo maalgashi iyo shirkado waaweyn keenaya? Anigayga kula hadlaya, ugu yaraan saddex shirkadood oo mashruuca ugu yaray $360 milyan ku kacayo oon anigu soo dhameeyey baan dalka geeyo, layga hor istaagay oo wallahi ah. They don't care about Somaliland iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda. Ninka kugu idhaa way danaynayaan ama habeen bay daneeyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dheertay, naftiisu beenu sheegaya ama waa xoolo, waxba ma oga. They don't give a shit, waayo billionaires bay ka noqdeen out of the blue. Shalay toole 2010kii markii xukuumaddii Siraayiyo ay timid dalka, Xirsi Xaaji Xasan ma lacag buu haystay? Maxamuud Xaashi ma lacag buu haystay? Dib ha loo eega dee akoonadooda. Haddaanu been sheegana hana la yidhahdo yeesoo reer qaniya bay ka dhasheenoo malaayiin baa akoonka ugu jira. No, $100,000 akoonkooda kuma jirin. Maantana waa billionaires, qaarkood waa billionaires ba. Waa kuwa Maxamuud Xaashi half buu magaalada Birmingham leeyahay, half oo half. Shalay toolena xayraan buu ahaa. Adeer, bahasha lala xishoon maayo. Marka system inay galaan dowladnimo oo meeshan la aqoonsado, la ixtiraafo ma rabaan. Boqol iyo waxaan jeedaa 52 dowladood baan Jerusalem kula kulmay, shirkii Jerusalem. Mid mid baan ula hadlay. Ambasatorka wuu ag fadhiyay Etoobiya, Israa'iil u fadhiyaa, garabkayguu fadhiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabihii ugu yidhi halkan ka odhan maaye, waad matagi laydeen. Marka laga hadlayo Somaliland waad matagi laydeen. Marka waxaanu ka waxa weeyaan xaqiiqada rasmiga jirta waxa weeye, waar niman yahow, ma inaynu isku kalsoonaano oynu aamino dalkeenna iyo dhulkeenna iyo resourcekeenna iyo managementkiisa iyo maamulkiisa, mise inaynu jeegaan u daba fadhino oynu iska aqbalno jeegaantu inay naga wanaagsan tahay, Inaga dadnimo wanaagsan tahay, inaga sharaf iyo karaamo badan tahay. Aynu iyaga abbaan isaga noqono, aynu isaga shaqayno. Wixii aynoo tuuraanna aynu qaadanno, wixii ay nagu diidaanna aynu iska okay nidhaahno. Waa option weeye. Optionka kale waxa weeye inaad garato inaad ka dhul badan tahay, ka baatrool badan tahay, ka badweyn tahay, ka aqoon badan tahay, dalkaaga iyo dadkaaga aan lagugu maamuli karin, waxaaga adigu aad u kacdo. Maxaa la isu khasbayaa?